Maanta xalaqadeennu waxay ku saabsan tahay waa 8 sababood oo kuugu kaalmeynaya waktiga inaad ilaaliso.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Waa xalaqadeennii labaad ee ku saabsanayd mowduuca ahmiyat lwaqti. Xalaqadii hore waxaynu kaga soo hadalnay waktiga qiimaha uu leeyahay iyo qiimatu zaman ayaan kasoo hadlay, iyo sida Qur-aanka iyo axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo culimada muslimiintu ay uga hadleen ayaanu soo khulaasaynay oon soo ururinay. Xalaqada maanta waxaan kaga hadlaynaa waktigii in la ilaaliyo hadday muhiim tahay, asbaabta ama arrimaha kuugu kaalmeyn kara waktigaaga inaad ilaashato ouna kaa dayacmin. Waa maxay asbaabtaas? Asbaabta ayaynu insha Allahu tacaala qeyb ka sheegi doonaa, qeybna xalaqada labaad inay noqoto ayaa laga yaabaa ka wada gaari weyno haddii Ilaahay idmo subxaanahu watacaala. Maanta xalaqadeennu waxay ku saabsan tahay waa 8 sababood oo kuugu kaalmeynaya waktiga inaad ilaaliso, lagana yaabo ilaa 15 taqriiban inaan gaadhsiino haddii Ilaahay yidhaa oo xalaqo labaad ay qaadato. Qofku waktigiisu inuu dayacmo ma jeclo, laakiin laba sababood ayaa keena. Kolley mawduuc gooni a kaga hadlayaa sababaha waktiga ka dayacaya ama ka luminaya. Waxa ugu weyn marka lasoo ururiyo ahmiyada waktigu leeyihiin qofku garanaynin waa qodob, iyo waktigiisa inuu ilaashamo wadooyinka uu mari lahaa ouna garanaynin qofku. Haddaba naftayda iyo qof kastoo muslima, gaar ahaan ummadda muslimiinta Soomaalida ah ee luuqadda aan ku hadlayo ku hadlaysa ama fahmaysaba, waxaan rabaa inaan idhaaho asbaabta waktiga inaad ilaaliso kuugu kaalmeynaysa. Kow waa muxaasabatu nafsi, laftaada inaad xisaabiso. Qofku hadduu yahay qof fikira, laftiisa xisaabiya, maxaa ay kasbatay nafta, maxaa usoo hoyday oo guul ah, maxaa khasaaroo usoo hoyday, maxaad gaadhay, maxaad faa'iiday, maxaad hormarsatay, maxaa kaa dib dhacay, maxaa kuu hirgalay, maxaan kuu hirgalin. Hadduu qofku yahay qof sidaa u fikiraya oo laftiisa xisaabinaya, ma haleelayo waktigu meeluu kaga lumo, leanna waktiga waxaa luminaya faraaqa iyo fursadda badan iyo markaas waxa weeya waxqabad la-aanta qofka. Laakiin laftiisa xisaabinaya siduu wakti kaga lumaa way adag tahay. Markaa qof kastoo muslima waxaan leh, Ilaahay baa ku xisaabin doona subxaanahu wa tacaala. Waxaa iman doonta maalin Ilaahay uu ku odhan doono subxaanahu wa tacaala: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhri iyo buuggaagii iyo diiwaankaagii lagugu qoray khayr iyo sharba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu sii dhigay, iyadoo waxba aan lagaa dulminaynin oo xasanaadkaagii aan lagaa dayacaynin, wax aadan lahayn aan lagu saaraynin, ayaa Ilaahay wuxuu odhan doonaa: kitaabkaaga akhri, kanaa maanta kuugu filan xisaabe. Haddaba waxa weeyaan intayna taasi dhicin naftaada xisaabi. Waxaana leeyahay sidii Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaahu yidhi, uu yihi Cumar bnu Khadaab: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Intaa laydi xisaabin naftiina idinku xisaabiya. Wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. Muxaasabatu nafsi markaa waa arrin laga maarmaana. Naftaada xisaabi, keligaa fikir, isweydii: maxaa kuu qabsoomay, maxaan kuu qabsoomin? Qofka muslimka ah waa in saacadaha, maalmaha, toddobaadada, bilaha, sanadada jadwallo waa inuu leeyahay. Sanad waa inuu leeyahay jadwal iyo nidaam maalinla ah.
Waa inuu leeyahay mid toddobaadla ah, waa inuu leeyahay mid bilo ah, waa inuu leeyahay mid sanadla ah, waa inuu mid leeyahay dhowr sano ku eg. Yacni waa inuu qofku sidaa u xisaabtamo oo noloshiisa uu xisaabo, waayo waqtigu waa noloshiiba. Sidaa darteed nafta oo la xisaabiyaa waxa weeyaan waxay sababtaa ina waktigaagii uu kuu ilaashamo, waayo macaasi kuma dhacaysid, xumaan ma samaynaysid, laqwi ma samaynaysid, waxaad ku dadaalaysaa wax aakhiradaada iyo adduunkaaga ku anfaca waktiga inuu kaaga baxo. Qodobka labaad waa suxbatu alakhyaari almuxaafidiina lilawqaat, waa dadka wanaagsan inaad la saaxiibto ee waktigooda ilaashada. Qofku qofka uu la saaxiibo ayuu la mid noqdaa ghaaliban. Sidaa darteed bay diinteenu ka digtay saaxiibka xun, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiidka alimaamu Tirmidi iyo keyrka ay soo saareen, nabigu calayhi salatu wasalaam uu yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluhu. Qofku saaxiibkii dhaqankiisa iyo diintiisa unbuu qaadanaya. Qofku cidda uu ka dhaqan dhiganaya ama ka saaxiib dhiganaya ha iska ilaaliyo oo ha ka fiirsado horta intuuna la saaxiibin. Taasi marka waxa weeyaan inaad dadka wanaagsan la saaxiibtaa. Nin waktigiisa ilaashanaya haddaad la saaxiibto, dee isagaaban kaa yeelayn inaad waktigii ila isagii baad la socotaaye inaad ka dayacdo ood ka lumiso, bilaash kaga lumiso, isagaan raalli ka ahayn, adigana saamayn bay kugu yeelan oo waad ku dayanaysaa qofkaa. Wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu ardaah: ictabaruu rajula birajuli fainama almar'u yusaaxibu man huwa mithlahu. Wuxuu dhihi jiray: waxaad u fiirsatiin qofka markaad doonaysiin bal inaad fiirisiin waxa uu yahay, hamkiisu halkuu taagan yahay, hamigiisu sida uu yahay, waktigiisa inuu ilaashado inuuna ilaalin iyo dhaqankiisa, waxaad fiirisiin saaxiibkii. Qofku qofka uu lamid yahay buu ghaaliban la saaxiibaayo. Soomaalidu waxay yidhaahaan: shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Carabtuna waxay tidhaahdaa: adduyuuru calaa ashkaaliha taqacu. Marka waxa weeyaan ways labadan xunxunna way isqaadan karaan, labadan fiicanna way isqaadan karaan. Walidaalika ayaa wuxuu yidhi markaas waxa weeye axadu shucaraa ayaa wuxuu yidhi: idaa kunta fii qowmin saaxib khiyaarahum, idaa kunta fii qowmin saaxib khiyaarahum, walaa tusaaxib alarda fatardaa maca argadi. Waxa uu yidhi markaad waxa weeyaan dad aada la joogto iyo ummad, kooda ugu fiican kala saaxiib, ha la saaxiibin ka ugu liitiya ka xun ha la saaxiibin, oo markaa ka halaagsamidda aad la halaagsanto, ila waad la halaagsami ku halaagaya. Kadib baa wuxuu yidhi: laa tas'al can ilmar'i was'al can qariinihi, laa tas'al can ilmar'i was'al can qariinihi, fainama almar'u bilmuqaarani yaqtadii. Ha weydiini qofka isaga laftiisa oo maxaa tahay ha odhanin, laakiin saaxiibkiisa weydii, waayo qofku cidda uu saaxiibka la yahay uu ku daydaa. Waa meeshay Soomaalidu ay yidhaahaan: nin haddaad baranayso saaxiibkiisa ayaa la bartaa. Ninkaad kabaha ka tolanayso isagaa kabihiisa horta la eegaa. Markaa waana tay Carabtu yidhaahaan: faaqidu shayi laa yucdiihi. Qofku wuxuna haysanin ku sii maayo. Dee adoo maanta marka saakaad quraacado waxaad ku quraacato weydi, haddaan ku idhaha walaalo 100,000 baan u baahanayay masaakay amaahi, dee waxba markaas waxa weeyaan hadalkaasi waa laqwi buu noqonayaa. Ayib, haddaba qodobkaasi waa suxbatul akhyaar, dadka wanaagsan in lala saaxiibo. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan waktigaaga kuu sabab u noqonaya inuu waktigaagu kuu ilaashamo waa qodobka macrifatu xaali salafi maca alwaqti, culimadii salafku iyo waktiga siday ku ahaayeen dadkii saalixiintaee hore. Nebi Maxamed sidee buu waktiga u ilaalin jiray sala allahu caleyh wasalam? Abubakar sidee buu ilaalin jiray? Cumar sidee buu ilaalin jiray? Cuthmaan sidee buu ilaalin jiray? Cali sidee buu ilaalin jiray? Casharatu mubashariin biljanna oo dhan see u ilaalin jireen? Saxaabadii rasuulka dhammaan, taabiciintii see u ilaalin jireen? Alimaamu Shaafici see u ilaalin jiray? Maalik, Abu Xaniifa, Axmed, culimadii muslimiintu qaabk sidee bay waktiga u ilaalin jireen? Waa inaad isweydiisaa ood barato. Insha Allah xalaqo gooniya ayaa waxaan kaga hadli doonaa xaalu salafi maca alwaqti, culimadii hore iyo dadkii hore iyo waktiga siday isku ahaayeen ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan kaga hadli doonaa.
Laakiin hadda qodob ahaan baan usoo qaadanayaayo, sababta asbaabaha iyo arrimaha waktigaagii inuu kuu ilaashaba keeni karaa waxa weeyaan in aad dadkii culimadii hore siiradoodii iyo taariikhdoodii iyo waktiga siday u ilaalin jireen iyo siday uga faa'iidaysan jireen inaad barato. Qodobka afraadi waxa weeyaan waa tanwiicu maa yustaqallu bihi alwaqtu. Waktiga waxa lagaga faa'iidaysanayo waa inaad qaybisaa. Naftu waa wax daal badan, waa wax loogitaan badan, waa wax malal badan, waa wax marka caajis badan, wahsigaa badan. Maadaamay taasi badan tahay, waxa ay Carabtu yidhaahaan likulli jadiidin lahu ladda. Waxay yidhaahaan wax kastoo cusubi macaankiisu wataa iyo dhadhankiisa bay Carabtu yidhaahaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa war la qabaa xiise ma leh. Markaa maxaa ka wadaa? Haddii aad qaybiso waxyaalaha aad kaga faa'iidaysanayso, saacaddaa waxaa qabo, saacaddaa waxaa qabo, saacaddaana yar naso, saacaddaana markaas waxaa weeye wax cun, saacaddaa waxaa samee, waktigii waad ka faa'iidaysanaysaayoo daali maysid oo caajis maysid, waad ilaashanaysaa. Hal shay laakiin haddaad hal shay uu dul taaglaato, halkii shay waad ka caajisaysaa. Mar haddii wahsiga iyo caajisku uu kugu dhashana, waxaa imanaysa in waktigaagii uu lumo oo aadan ka faa'iidaysanin. Marka waxyaalahaad kaga faa'iidaysanaysa qayb qaybi, oo saacaddaa maalan kitaabkaa hebel xifdi, saacaddaa hebel kitaabkaas tag oo markaas waxaa weeya sooba akhriso oo sheekh hebel ka soo akhriso, saacaddaa mayane adigu muxaadarada jeedi, saacaddaa mayane qaraabada buuqo, saacaddaa waxaad samaysaa mayane naso, saacaddaa waxaad samaysaa iska mudaalaca yar iyo wax iska akhriso, kutubta iska akhriso, saacaddaa waxaad samaysaa inaad markaas waxaa weeye qof saaxiib wanaagsan inaad masaa'il isweydiiseen cilmiya. Yani awqaadaada qayb qaybi, waxyaalahaad kaga faa'iidaysanaysa waktiga inaad qaybiso waa sababaha kuu fudaydinaya. Qodobka shanaadi waxa weeyaan, qodobka shanaadi wuxuu noqonayaa idraaku ana maa madaa min alwaqti laa yacuudu walaa yucawadu. Wixii waa inaad og tahay oo taqaana waktiga intii ku dhaaftay iyo markaas waxa weeya waktigii tegey dib inuuna usoo noqonayn, waktigii tegey inuuna dib usoo noqonayn waa inaad og tahay. Haddaad taa og tahay, waxaa imani inaad waktigaaga ilaashato, waayo waxaad og tahay bedel inuuna lahayn, wax ciwada inuuna lahayn baad ogaanaysaa. Markaa waktiga kaa baxaya deetana waktigaaga waad ku faraadkaanaysaayo, meel faa'iidala mooyaane meel kale waktigu kaagaga bixi maayo. Bal aayadda Qur'aanka ishordhi qof walowba oo noloshaada ha ka qayb qaadato mar walba inaad markaas waxaa qalbigaad ku hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yihi fi suurati Almu'minuun, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayay dadkii iyagoon waktigooda ka faa'iidaysanay dhintay ee geeriyooday. Markaasaa wuxuu Ilaahay yihi subxaana wa tacaala: xataa idaa jaaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu, kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Subxaana Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi midkood markay geeridu u timaaday, malakulmowtku uu yimaado, ayuu odhan: Rabbiyow i celi, Rabbiyow dib ii celi, aan sameeya camal saalixa oo wixii aan soo xumeeyey aan dib u hagaajiyo oon ka daba tago, Ilaahay dib ii celi. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun, Ilaahayow bali celiyo, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, camal saalix inaan wax xaqiiqa oo mudanahay intaa wixii ka dambeeya inaan camal saalixa la imaado, waktigaygii wanaagan kaga faa'iidaysto. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu jawaabay: kalaa bay, kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Maya, laguma celinayo, waa kelmad uu iska yidhi uu qofkii odhanayo, waana iska hadle. Barzakh baana ka dambeeya ilaa maalinka qiyaamada lasoo saarayo. Ilaahi baa kugu dhaariyey, qabri aadan waxba usii hormarsan oodan waxba Ilaahay hortiisa aadan sii dhiganin, inaad ku jirto adduunku intuu sii jiro oo dhan, adduunku intuu sii jiro oo dhan. Ilaahay maalinkuu dadka aadamaha abuuray, kii dhintay ilaa hadda qabrigiibuu ku jiraa. Qabrigaa markaa bal waxaad eegtaa intaasoo dhan iyadoo lagugu cadaabayo, oo markaa waxa weeyaan cadaab uu meesha kugu noqdo godgoodii, godadkii naarta kamida.
Cagsigeeda, haddii qofkii wanaag waktiga kaga faa'iidaystayna, uu u noqday beer beeraha jannada ka mida. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi barsakhaasina oo ah qabrigii oo markay adduunkana laga tegay, aakhirana weli aan laysa soo saarin, inta u dhaxaysa qofku inuu ku jirayo waxa weeyaan qabriga iyo dhulka hoostiisa. Markaa ayaddu waxay tilmaamaysaa dhibaatada haysata iyo calaacalka uu ku jiro qofka waktigiisa aan ka faa'iidaysanin, inuuna waktiga usoo noqonayna aayaddu way tilmaamaysaa. Xasan Albasri, imaamka la yidhaha, taabicigaasa waxa uu yidhi, aimadii muslimiinta, cubaadii ahaa, zuhaadii ahaa, ahlu cilmigii ahaa, taabiciintii saxaabada cilmiga ka qaadatay ahaa, imaamka raxmatullaahi caleyh ayaa wuxuu yidhi: kullu yawmin yamuru cala bni aadama, ku celiya, maa min yawmin yamuru cala bni aadama ilaa wahuwa yaqulu ya bna aadama in lii yawmun jadiidun wacalaa camalika shahiidun waإida dahabtu canka falan arjica ilayka waqadim maa shi'ta tajidhu bayna yadayka waakhir maa shi'ta fainahu laa yacuudu abada aw falan yacuuda abada. Xasanulbasri waxa uu yidhi, maalin walba oo aadamaha soo mara ama qofka soo mara, wuxuu odhanayaa maalinkaasi: ina Aadamow, maalin cusub baan ahay, camalkaagana markhaati baan ku ahay, haddaan maanta ku dhaafana dib kuugu soo noqon maayo. Wixii aada hormarsatay, waxa doonto markaa hormarso, waxa doonto hormarso, khayr iyo sharba waad heli doontaa, hortaadaad ka heli. Waxa doontana dib dhigoo, macnaha haddaad dayacdo waktigii dib kuugu soo noqon maayo. Waa hadal aada cajab badan, waa hadal aada dhaxalgal ah, waani iyo wacdina in loogu filan. Qodobka lixaadi waa tadakur lmowt. Waa qodobka lixaadi waxa weeya tadakur lmowt waxtidaari, geerida in la xasuusto. Qofku inuu geerida xasuusto oo malakulmowtkii uu xasuusto, oo mar walba uu maalin waliba ay u noqoto maalinkuu dhiman lahaa. Maalin walba oo joogta iyo cadad walba oo soo baxda iyo gabal walba oo dhaca, geerida haddaad qalbiga ku hayso ood isleedahay war haddaad dhimani, waktigaaga ciyaar ku lumi maysid, laqwina ku lumi mayside. Waxa keenaya waktiga inaad laqwi iyo ciyaar aad ku lumiso waa xasuustii geerida iyo mowdka oo qalbigaaga ka baxaysa. Dadkana waxaa ugu caqli badan, sida xadiidka Anas Maalik ku sugan, qofka ugu xasuusta badan geerida. Ninba ninkuu geerida una xasuusnayna waxa weeyaan waa uu ka doqonsan yahay, uu ka axmaqsan yahay. Sidoo kale Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: akthiru dikra hadihi ladaat, waxaad aada u badisiin macmacaangooyaha xasuustiisa. Waxaad eegtaa ood bal fiirisaa qof weerar lagu yahay, duulimaad lagu soo qaaday, colkii iyo cadowgii intanuu usoo jiro, miyaa waktigiisa laqwi iyo ciyaar uu ku bixin, mise diyaargarow wuxuu u diyaargaroobi cadowga ama siduu iskaga celin lahaa ama ugu badbaadi lahaa, uga badbaadi lahaa? Jawaabtu waxa weeyaan cadowga siduu iskaga celin lahaa ee siduu uga badbaadi lahaa ayuu markaa ku dadaalaya. Haddaba mawdku ma fogo, shay walbana isagaa kaaga dhow. Kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Abubakar baa odhan jiray markii uu yimid magaalada Madiinuu soo hijrooday, uu ku xanuunsaday ee xumadi ay ku dhacday. Qof waliba wuxuu ku waabariisanay gurigiisii iyo ehelkiisii dhexdiisa, laakiin kabtiisa sidadeeda waxa uga dhow mowdka iyo geerida. Mowdka iyo geerida waa inaad xasuusato markaa ood noqoto qof sidii aad u diyaar ahaato, sidii qof coldabada kaga jiro oo inaad diyaar u ahaato, oo ina kuu imanin adoo kaafil aan lahayn, adoo halmaansanayn, adoo waktigaagii aan dayicin inay kuu timaado. Qodobka toddobaad waxa weeyaan Ilaahay ood subxaana wa tacaala magan gasho, waadducaa ilayhi watadaruci ilayh, Rabbi inaad barido subxaana wa tacaala. Addoonku waktiga ilaashadaa waa addoon Ilaahay uu waafajiyey sidii wanaagsanayd, tawfiiqduna xagga Ilahay bay ka timaadaa subxaana wa tacaala.
Taa waxaa lagu helaa duco iyo allabari ayaa taa lagu helaa. Min calaamaati alcabd almubaarak, addoonka Ilaahay barakeeye, calaamaadka lagu gartana waxaa kamid ah inuu waktigiisa ka faa'iidaysto, inuu ducada farabadiyo, allabariga uu farabadiyo. Waktigaaga inaadan ku bixinin xumaan, Ilaahay bari. Waktigaagu in kaa dayacmin, Ilaahay bari. Waktigaaga inaad ilaashato, Ilaahay bari. Waktigaaga wax Ilaahay raaligeliya inuu ku baxo, Ilaahay bari. Waa asbaabta ila inagu addoomaan lahay ducafo ah. Odayaashooda waxay ku ducaysan jireen: "Ma dooran naqaalee, Ilaahoo loo door, labada daaroodba Ilaahoo loo suubi," bay dhihi jireen. Marka "ma dooran laqaale, Ilaahoo loo door" waa run oo doorashada Ilaahay subxaana wa tacaala inaad tiraa jidka toosan Ilaaho ii door, Ilaaho wadada toosan igu rid, oo Ilaahay subxana wa tacala marba aada barido, waa asbaabta waktiga ku ilaalinaysa ayay ka mid tahay. Ilaahay marka wuxuu ku waafajini waktigaaga inaad wanaag kaga faa'iidaysato. Qodobka markaas waxa weeyaa sideedaad ee ugu dambeeya waxa weeya taxdiid alahdaaf. Haddaad doonaysa waktigu in lakaa dayacmin, ahdaaftaada xadid, waxyaalaha aad qabanaysa xadid, hada muddada aad ku qabanaysa. Laba shay waa inaad xadidaa. Waxa aad qabanayso waa inuu xadidan yahay oo wax kuu magacaaban uu yahay. Laba, muddo aad ku dhamee isleedahay waa inuu markaas waxa weeya uu Allahu mustacaan uu leeyahay. Muddo aad ku dhamee isleedahay waa inuu jiro taxdiid lahdaaf. Laakiin haddaad hadaf lahayn oo wax aad markaa kaga faa'iidaysanaysaa una jirin oo markaa muuqda oo kuu magacaaban hadduuna jirin, adna waa daali, waxna kuu suurtagali maayaan, waktigaaguna waa uu lumiyo, tacabba meeru maaha iyo hal bacaad lagu lisay ayuu noqon doonaa. Markaad hadafkaaga waa inaad xadido ood markaas waxa weeya aad ku dadaasho ahdaaftaada iyo waxyaalahaad qabanayso inay muxadad noqdaan. Sanadkaa waxaa qabo, kaa kale waxaa qabo, kaa kale waxaa qabo, sidaa inay u xadidnaadaan ayaa muhiima. Waxyaala maanta xalaqadeena insha Allahu tacaala sideedaa qodob ayaan ku koobaynaa insha Allah. Xalaqada saddexaad iyo qodobada wixii loo dhiban, weli waxaynu ku guda jirnaa sababaha waktiga kuu ilaalinaya ayaynu ku guda jirnaa. Marka sababaha intay loo dhiban iyo xalaqada saddexaad baynu ballanaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.